Waxaan saad arkaysaan isugu nimi halkan, waxaana shir guddoominaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaana joogay wasiiro badan oo mawduucii laga hadlayo khuseeyo. Wasiiradaas waxyaalahay ka wada hadlayaan waxay ahayd, maadaama uu jiro fikir ah in wadamada Geeska Afrika ay wax isla qabsadaan dhaqaale ahaan, fikirkaasoo marka hore xaggeena ka yimi, madaxweynahana ka yimi, oo ahaa in maadaama wadamada tani wax badan ka dhexeeyaan, inba dhaqaalaha iyo ganacsiga si lasoo kaashanaa la xoojiyo. Waxay dhashay markaas in bal hoos loo daadajiyo wasaaradihii khuseysay, wasiiradii waddan walba ay soo diyaariyaan soona jeediyaan mashaariic ay waddankaasina ka faa'iidaysan karo, waddan kale oo dariskiisa aanu ku xiri karo, sida wadooyin waaweyn oo la wadaagay arrimo kale. Marka arrimahaas waxaan rabnay intaan la tegin bisha dambe laisu iman, bal in aan gudaheena tashano, nidhaahno maxaan la shir tegaynaa, maxaan u baahnay inaan sameyno, wadooyinkee ama mashaariicdee baa uga faa'iidan karnaa waddanka, wadamada dariskana wax iskala qabsan karna. Marka arrimahaasaan isaga nimi, taasaan ka tashanaynay, waxbaan isla meel dhignay, wada hadalkiina waa socdaa. Marka anagoo la tashanaya dhammaan dadka khuseysa waddanka jooga, hadday noqon lahayd federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda guud ahaan, bal inaan wixii soo qorqorno, wax soo diyaarino, dabadeedna aan wada tashi kale isku soo noqon. Arrimahaasaan ka wada hadlaynay. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo markay noo dhammaato in wax fiican oo waddanka u cuntama aan soo diyaarino haddii Alla idmo.